Waxaa socotaa in dalka Jabuuti iyo maamulka Somaliland uu dagaal hadda ka dhex qarxi rabo. Dagaalkaas waxa weeye waa dagaal saansaantiisa maanta la hayo. Waxaa dhacday in Ismaaciil Cumar Geelle, wakiilkii ay Somaliland ku lahaan jirtay Jabuuti iyo dhammaan wixii ay Jabuuti ku lahaan jirtay, inuu xadhkaha u jaray, 24 saacna waddanka kaga saaray. Dhammaan cid kastoo u dabaaldegtay ictiraafkii ay koofiyadar tusiisay qolyaha Hargeysana dhammaantood jeel ka dhigay. Wuu caddaystay bareerihiisa. Seedi waa beer, marna waa baastar. Xaaji Kuus warkiisa waa caddaystay. Maanta waxa weeye Ismaaciil wuxuu isagu, Ismaaciil dee ma jecla cid challenge garaysa. Wuxuu jecel yahay in loo qaado Ismaaciil dabeeyo nabadgal darbigiiba maasano nabadgal, waxaa dowlad badi kara dad waxaa matali kara dal iyo qaandha ka kuusan daweeye. Ismaaciil intaad garanaysa soo dhaaftay. Halkaa arrini markay marayso, arrini markay halkaa marayso, Somaliland maanta waxaa xarigga u jirtay diyaaraddii Air Jabuuti ay imaan jirta Hargeysa. Ugu dambayn waa la isku soo cadcadaaday, laakiin dagaalka la rabo in laga bilaabo xuduudkaas ama gobolka Awdal waa cid waliba dan bay leedahay. Cidda waxa weeye bilaadantiina waa beesha halkaas deganay Gadabuursi. Gadabuursi run baan u sheegaya, 3 bilood ka hor intaasan ama 4 bilood ka hor intaasan wax walba waxbaba dhicinba baan idiin soo qoray: geopolitical earthquake baa soo socda, deegaankuna wuu isbedelaya, meesha la isku ballansan doonaana waxay noqon doontaa gobolka Awdal, because qofkan waxa soo socda garan, waxa taagan ma garto. Intaa markaan idin lahaa, waxaan ogaa in wax la karkarinayo behind the scenes, behind the closed doors waxbaa la karkarinayay. Ismaaciil, Xasan Sheekh, Turki, Masar, halaysa kadalika, heshiis waxay ku yihiin in meeshan dabka la saaro. Heshiis waxay ku gaadheen in dabka Hargeysa la saaro. Cidda ku dhimanaysa waxaa la yidhi haddii laba faraysi sardiyaan, cawskaa ku leeda, cawska yaa ku baabaa. Somalilandna waxay rabtaa inay isticmaasho barnaamij ah Gadabuursi iyo Jabuuti baa dagaal iyo colaadi ka dhaxaysa. Ismaaciilna wuxuu rabaa inuu isticmaalo Gadabuursi baa Somaliland laga saarayaa oo dhulkoodii iib gadanaysa. Ciisana waxa weysna waa la socdaa, Ciise Gadabuursaan maamul u dhisayaayo wax walboo reerkaygu tabeen iyo tanaashabashada iyo buuggii iyo wixii waan ka tanaasulayo. Waxaan rabaa maanta, ma maqlaysa, waxaan rabaa inaan dhisanno maamul anigay hoos yimaada, ya aniga ee hoos yimaada, oo dowladda federaalku aniga igala xisaabtanto. Midaan idiin sheegaya, Ismaaciil Soomaaliya ma jecla, Puntland ma jecla, maxay ma jecla, midnimo ma jecla, kala tega ma jecla, isku haynta ma jecla, horumarka ma jecla, laantaad sheegaysaan ma jecla, shaaqa ma jecla, Gadabursiga ma jecla, Ciisaha ma jecla, mamaasaka ma jecla, bariiska bas wuxuu jecel yahay lama yaqaan. Isagu dantiisu jecel. Waa wiil xini caddaa, waa siyaasi rugcadaaya oo tegey, wiil xini caddaa oo dantiisa keliya ku fikra. He don't give a f, mataqaanaa, walaa Ciise, walaa Gadabursi, walaa reer gacalkii, walaa reer abtigii, walaa reer adeerkii. Gadabursi waxaa looga baahan yahay haddaba inay tala gaara iskugu yimaadaan, tala degdega. Wuu yidhi, wuu soo dhaafay alamtara adeerkayga heedda goosanayo halka hore qaadkuu ka tago habaanaa laga soo hadhuushaa. Tala degdegaa la rabaa, si ugu dhaqsaa badan leh in la iskugu yimaado. Qolyihii Ciisana dadkay jidka ka afduubanayeen, nin waxaa jira maalin gureed la dhaho shalay afduubtay inay soo daayeen. Arrintaana waa bogaadinaya in caqligu shaqeeyo, waayo ganacsiga Ciise from Wajaale to Gobti to ilaa halkaasuu isku xidhayo, maalin walba maraa. Isku socodku ilaa hadda dadka waa furan yahay. Dagaalku beelaha u dhexeeyey.
Maaha inuu saameeyo shacabka caadiga ah isku socodkiisa. Arrintaasina waa arrin aan bogaadinayo. Waxa weeye anu mar walba waxaan ku baaqi jiray nabad, nabad, nabad baa naas nugu leh, laakiin waxa diiday Ciisa, diiday nabaddaas, ka dhaartay. Laakiin maanta sansaantu runta waa lagu soo wada dhowaaday. Runta markii heemaa la soo dhaafi waayey, markii Bahawar Celi la jabin waayey, Gadabuursi kaloon dagaal gelin, runtii waa laiskugu yimiday. Runta labadii been iskugu shakisa run bay ku kala tegi doonaan baa leeyahay. Marka waxa weeyaan xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay, Hargeysa waxay soo wadaa, war si fiican dhegeysta hadalkayga, dhagar baa laydiin soo wadaa. Waxaa la rabaa in dabka laydinku saaro, Jabuuti laydinka horgeeyo iyo ciidamo Soomaaliya wataan iyo dowladda shisheeye ay maalgelinayaan. Waxaa la rabaa, Jabuutina waxay rabtaa in dabka laydinku saaro koofiyad yar iyo Hargeysa iyo Etoobiya iyo xiin kaloo wada socda. Quwado isdiidan baa waxa weeye maanta isku haysta deegaanka. Awdal waxay noqotay maanta meesha ugu muhiimsan dhul Soomaali degto, meesha ugu muhiimsan ee maanta caalamka indhaha ku wada hayo. Baabul Mandab dariska laa, Sacuudiga halkan uga dhow, taariikh ahaan Turkiga, Israa'iilshi fiirinayso, Xuutiyiinta halkan laga ilaalinayo, maraakiibta Iiraan iyo mataqaana shidaalka u siday Xuutiyiinta iyo balaayadaas halka ay maraan. Caalamkii dhannaa maanta meesha ugu muhiimsan uu ka hadlayaa maaha Muqdisho, maaha Kismaayo, maaha Xamar, maaha Baydhaba, maaha Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, Burco iyo Berbere maahe, waa gobolka Awdal. Dadkii Ilaahay dhigayna Hotel Rice, Hotel Safari, Cappuccino, latte macchiato, black coffee, shidanaaba shidan bay ku jiraan. Iyada buusiyow haddaydan maanta baraarugin, anigu Ilaahayow maxaan digay, Allahayow maxaan digay, oon weliba wejigayga sainta ii soo hor istaagay idiin digay. Taariikhda waa waxyaalo badan baad ogaan doontaa. Waa in kala midaysan laga yeeshaa sidii loo wajihi lahaa danaha isdiidan ee midna dan noogu jiro. Kan Hargeysa joogaa wuxuu rabaa inaad hoos joogto forever, aanad meel u dhaqaaqin, cagahana ku haysto, waxa uu caalamka kaga soo qaatana kugu dul cuno, cesho walbana 20 kaa dilo, halkaana kugu xabiso, xabsi weyna ku furto. Ka Jabuuti joogaana wuxuu rabaa inuu ku tirtiro, dhulkaaga qayb qaato, afar xabo oo shurunshuura kaa soo reebo, intaasina isaga dekada uga xamaasho. Waa xaqiiqada weyn. Marka beenta iyo khiyaaliga iyo dhadhahda iyo dhoosada iyo laga soo tago meelahan madaxa lagu xoqayo. This is the reality, waa bitter truth, waa runta qaraar bay gaalada tira. Wixii kale intaa kasoo kordha waxa weeye caawa waxbaa karkarsamaya, waxbaa karkarsamaya caawa. Sugaay, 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 beriya saan daba kale xumad maqli doontaane. Intaa wixii kasii kordha korkaan idiinka xaadiyey. Waxaa la idhahdaa kor waayeel, waxaa la odhan jiray waa wada indho. Waxaa la yidhi oday reeru weyn iyo islaan oo mulisiina siday wax og yihiin uma wada sheegaan.